الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa subxaanahu watacaala horeysiya dambaysaba mahad iskale majliskan qiimaha badan leh inagu arsaaqay. Allahna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ikhlaaskiisa iyo hamaradiisa inagu arsaaqo. Koley runtii waxaynu u mahadnaqaynaa uun sheekheena loo garan ogyahay kuna caankaa, Sheekh Sakariya Salafi, xafidahu llahu waracaa, oo run ahaantii safar u soo galay mowduuc aynu odhan karno waa cilmulxaal, xaaladaynu maanta taagannahay, oo ah bulshaydan xumadda ah adila ahaan maxaa nusuusta ku soo aroortay, qaabkeesa loola tacaamulayaa. Shaygan waxaa aqoon sidiisaba qofka muslimka ah markay wax la soo darsaan, awal khudwa ama tallaabada ugu horeysa oo wuxuu ku miisaamayaa inay noqoto kitaabka iyo sunnadu maxay ka yidhaahdeen. Sidaasi daraaddeed majliskeenani waxa uu soo hoosgelayaa uun waa dibu nabowi sala allahu calayhi wasalam. Kolay sheekha ka hordhici maayo, muxaadaraduna ahmiyaddeeda leedahay, wakhtigeeduna way taagan tahay. Baaraka allah fiikum, aynu ka faa'iidaysano. Iminkana sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illah, wafaqaka allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa habeen sabti ah, bisha afraadna ay 18 tahay 1444-ka hijiriyada. Biidni illaahi tacaala waxaynu kelmada ka odhan doonaa xanuunka loo yaqaano xumadda, waxaana ciwaanka muxaadaradu uu yahay waa xanuun waana dawo. Waa xanuun jidhka ku dhacaya, waxaa uu noqon karaa dawo jidhka ka daweysa xanuunno kaloo ku jira. Waxaa kalooy noqonaysaa dawo qalbiga iyo gudaha qofka sifaysa, amaba dembiyadiisa iyo xumaantiisa lagu dhaafo, lagu masaxo. Bal xumaddu waxay keensataa inuu qofku ka tago cuntooyin dhibayey oo fara badan oo uu isticmaalayay. Cuntooyinkaasi waxay u beddelayaan, ama cuntooyinkaa wuxuu ku beddelanayaa cuntooyin anfacaya, hadday tahay jidhka nadiifintiisa iyo hadday tahay waxyaabaha mawaadee xunxun ee jidhka ku jira ka saarid ay ka saarayaan. Axaadiista qaar xumadda waxay ku tusaaleeyeen birta marka dabka la geliyo ee la tumo siday nadiif u noqoto, in qofka xumadda jidhkiisu ay ku dhacday uu noqdo nadiif sida birtoo kale. Waxaa taasina ay ku dhacaysaa ilaalinta iyo nadiifinta ay jidhka nadiifinayso xumaddaasi. Ibnulqayim raximahullahu kitaabkiisa loo yaqaano Atibu Nabowi, waana Zaadulmacaadka qeyb ka mid ah, waxa uu sheegay isagu muuqashada sare iyo muuqaalka guud Xumaddu caafimaad jidhka ay u tahay waxaa ka duwan qalbiga inay wax u tarto xumadda lafteedu. Wuxuu yidhi: wa amaa tasfiyatuha alqalba min wasakhihi wa daranihi wa ikhraajaha khabaa'isahu fa amrun yaclamuhu atibaa'u alquluub wayajiduunahu kama akhbarahum bihi nabiyuhum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, walakin maradu alqalbi idaa saara may'uusan min bur'ihi lam yanfac fiihi hada alcilaaj, falxumaa tanfacu albadana waalqalba. Aib Nawawi, safxadda 25aad, waxau yihi Ibnu Qayim raximah llah: xumaddu nadiifintay nadiifiso qalbiga, wasakhda iyo xumaanta ku jirta ay ka saartaa, waa mid ay garan karaan oo keliya dadka qalbiga daweeya. Daweynta qalbigana lagama heli karo ilaa Nebi Maxamed agtiisa mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qalbiga bani aadamku hadduu yahay mid gaal ku jira oo caafimaadkiisa laga quustay ama munaafiq, waxba uma tarayso. Wuxuu yidhi xumadda dadku ka cararayaan jidhka iyo qalbigaba way anfacdaa. Xumad maxaa loo yaqaanaa? Waxaynu naqaanaa kulaylka jidhku kululaanaya, xaraaradiisii caadada ahayd uu ka baxayo. Dhakhaatiirtu saasay ku qeexeen. Laakiin rasuulku sala allahu caleyh wasalam mid ka sii xeel dheer tacriifkaasuu ku tilmaamay xadiis saxiixa oo Axmed iyo Xaakim iyo keyrkiiba ay warinayaan. Abi Salama ibnu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ka wariyey Abu Hurayra inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam liacraabiyin, Nebi Maxamed baa nin reer miyioo u yimid ku yidhi: hal akhadatka Ummu Mildamin qatu? Weligaa xumadi ma kugu dhacday? Faqaala: wamaa Ummu Mildamin? Ninkii reer miyigaha rasuulka wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam, xumaddu waa maxay? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: xarun bayna aljildi waallaxmi. Bal u fiirso, waa kulayl ka bilaabma saanta iyo jidhka qofka iyo hilibkiisa dhexdooda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: maa wajadtu haada qatu. Ninkii reer miyigaha wuxuu rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalam: weligay igumay dhicin. Qaala: fahal akhadaka asudaacu qatu? Wuxuu rasuulku ku yidhi: weligaa madax xanuun ma kugu dhacay? Qaala: wama asudaacu? Madax xanuunku waa maxay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: cirqun yadribu cala alinsaani fii ra'sihi, waa xidid qofka madaxiisa qabta. Qaala: wamaa wajadtu hada qatu? Weligay xataa madax ima xanuunin. Falamaa wallaa, ninkii reer miyigahaa markuu rasuulka ka tegey ee uu dhabar jeediyey, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi isagoo asxaabtiisa la hadlaya: man araada an yandura ilaa rajulin min ahli nnaari falyandur ilaa haada. Kiina raba nin naarta gelayoo adduunka dul maraya inuu arkaa, kaa ha eega buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ibnu Rajab raximahu llahu tacaala waxa uu sheegay inay ka mid tahay, innagoo Abu Xaatim ka soo naqlin doona hadalkaa ka duwan, waxyaabaha qofka uu ku mudan karo in la ciqaabo inaanu weligii xanuun ku dhicin waa macquul. Laakiin haddii la caafiyo oo weligii aanu xanuun ku dhicin, waxaa laga yaabaa Ilaahay naxariistiisa inuu janno ku geliyo. Ee xanuunada qofka ku dhacaya, xumad iyo xanuun lihi, waxay keensanayaan in dembigiisa laga masaxo oo laga khafiifiyo. Abu Xaatim sida saxiixa Ibnu Xibbaan juska 7aad safxadda 180 ku sugan waxa uu yidhi isagoo xadiidkaa fasiraya: wadalika ana Allaha jacala alcilala fi hadihi addunya waalgumuumi waalaxzaani sababa takfiiri khataaya can ilmuslimiin. Ilaahay subxaanah wuxuu ka dhigay ciladaha iyo xanuunada iyo dhibaatooyinka qofka muslimkaa soo gaadhaya sabab muslimiinta lagaga dhaafo gafafkooda iyo dembiyadooda. Fa araada sala allahu calayh wasalama iclaama ummatihi ana almar'a laa yakaadu yatacaraa can muqaarafati maa naha allahu canhu fii ayaamihi wa layaaliih. Wuxuu rasuulku doonay calayhi salaatu wasalaam inuu ummaddiisa ogeysiiyo inaanu qofna ka madhnaanayn inuu dembi ku dhaco habeen iyo maalinba, wa iijaabi annaari lahu bidalika, oo dembiyadaasi inuu naar gale ay waajibsadaan, id lam yutafadal calayhi bilcafi, haddaan la cafinin, fakaanna kulla insaanin murtahanun bimaa kasabat yadaah. Waxaad mooddaa inuu rasuulku inoo sheegayo qof waliba inuu u rahmanyuu u qoolan yay wixii gacmihiisu kasbadeen. Waalcilalu tukafiru bacduhu canhu fii hadihi dunya, xanuunada ku dhacayana lagaga dhaafayo dembiyada naar uu ku mutaysan lahaa. Laa ana man cuufiya fii hadihi dunya yakuunu min ahli nnaar, laakiin qofka la cafiyo ee adduunka caafimaad ku noolaadaa Inuu ahlu naar noqonayo lagama qaadanayo buu yihi xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam. In laga warramo xumadda iyo waxyaabaha keena iyo dhibaatadeeda sharciga islaamka ku yimid, axaadiis badan baa rasuulka ka soo aroray sala allahu caleyh wasalam. Macno darre looga hadli maayo, waa wax qofka ku imanaya oo ku dhacaya. Waxaana looga baahanya inuu ku sabro iyo inuu ogaado wuxuu iskaga khafiifinayo iyo inuu ogaado inuu dembi dhaaf ku helayo. Axaadiis fara badan baa inoo iman doonta oo tilmaamaysa in gafafka lagaga dhaafayo. Bal waxaa ka sii qiimo badantaa xadiidka Abi Saalix Alashcari uu ka wariyey Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu, xadiidkaasoo Axmed iyo khayrkiiba ay soo saareen oo saxiix oo Sheekh Albaani yidhi waa xasan, saxiixuljaamica. Waxau rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: alxumaa kiirun min jahannam, xumaddu waa buufimo buufimada jahannamo ka mid a. Famaa asaaba almu'mina minha kaana xadahu min jahannam. Qofka mu'minkaa wixii kaga dhacee ka soo gaadhaa waa dheeftii uu naarta ku lahaa. Bimacnaa qofka xumada adduunyada ku dhacdo ee muslima, dembi naar geliyo oo janno ka hor istaagana aan qabanin, dembi xumaddaa lagaga dhaafo mooyaane, xumadaasaa u noqonaysa. Wa in minkum ilaa waariduhaa, sidaasuu janno ku gelaya oo dembigiisa ku dhaafaya. Ibn Rajab Alxambali raximahullah kitaabkiisa Albishaaratu Alcudmaa safxadda lixaad isagoo xadiidkaa sharaxaya waxau yidhi: faإida kaanat alxumaa min annaari, haddii xumaddu naaray ka ahaatay, fa fii hadihi alaxaadiidi asaabiqati annaha xadu lmu'min min naari jahannama yowma alqiyaama. Axaadiista horu martay waxaa ku yimid in rasuulku uu ka warramay sala allahu caleyh wasalam dheefta qofka muuminkii naarta uu ku leeyeyba in xumadaasi ay tahay, oo hadday xumada adduunka kugu dhacdo adoo muslima, macnaheedu uu dhacayo haddii dembi kale lagaa waayo tawxiidka taxqiijiso inaad janno gelayso, naar aydaan is arkahayn. Waalmacnaa wallaahu aclam, macnaheeduna wuxuu dhacayaa buu Ilahay baa cilmi u lehe, ana xaraarata alxumaa fi dunya tukafiru dunuuba almu'mini, kulaylka xumaddu qofka muuminkaa dembiyadiisay masaxdaa, wa yadhuru bihaa, wuu ku nadiifoobaa, xataa yalqa allaha bigayri denbin, ilaa Ilaahay uu la kulmo iyadoo dembiba aanu lahayn. Fayalqaahu daahiran mutaharan min alkhabas, wuxuu Ilaahay la kulmaa isagoo nadiifoo laga saaray xumaan oo dhan. Fayuslixu limujaawaratihi fii daari karaamatihi daar asalaam, kadibna wuxuu yimaadaa isagoo u suubama inuu daarta nabadgelyo oo jannaa uu galo. Walaa yaxtaaju ilaa tadhiirin fii kiiri jahannama hadan, umana baahna in lagu nadiifiyo buufimada naarta maalinta qiyaame, xaysu lam yakun fiihi khabasun yaxtaaju ilaa tadhiir, waayo baaqi kuma aha xumaan naarta jahannamo lagaga soo nadiifiyaaba. Wa hada fii xaqi almu'mini aladii xaqaqa aliimaan, tanna waxaa helaya qofka muuminkee tawxiidka taxqiijiyey. Walam yakun lahu danbun ila maa tukafiruhu alxumaa wa tutahiruhu, aan lahayn dembi xumaddu lagaga dhaafo mooyaane. Waqad tawaatarat alnusuusu can alnabiyi sala allahu calayh wasalama bitakfiiri aldunuubi biاlasqaami waalawsaabi, wa hiya kaiiratun jiddan yatuulu dikruha. Waxaana rasuulka sala allahu alay wasalam ka tawaaturtay oo axaadiis fara badan lagaga wariyey in dembiyada lagu dhaafo xanuunada iyo dhibaatooyinka qofka muminka adduunya taabanaya. Azayn Alciraaqi isna waxau yidhi: inamaa jucilat alxumaa xada almu'mini min annaar, xumadda waxaa looga yeelay dheefta muuminku naarta uu ku leeyey, limaa fiiha min alxari waalbardi almugayiri liljismi, qabowga iyo kulaylka ku jira ee jidhka beddelaya. Wa haadihi sifatu jahannama, waana tilmaanta jahanname in qofka jidhkiisuu bedelmo. Fa hiya, xumaddu u jeedaaye, tukafiru dunuuba fatamnacuhu min dukhuuli innaar, xumaddu dembiyaday jaftaa, kadibna addoonka waxaa lagaga dhaafaa wixii uu ku mutaysan lahaa naar, waxaanu ku galaa xumaddaa awgeed jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah haddaanay xumad yari taabanayn, xanuun yari aanu ku dhacahayn, adduunyada aan la juqajuqaynayn oo aan la jafjafahayn, wuxuu noqon lahaa qof raran. Axaadiista qaarna waxaaba inoogu timid oo rasuulku kaga warramay sala allahu caleyh wasalam xataa qodaxda yaree mudaysa iyo dhibaatada iyo daalka gaadhaya in gafaf lagaga dhaafayo, xumaan lagaga masaxayo. Xanuunaduna dadku way baasaystaan markay ku dhacaane, khayr fara badan bay xambaarsan yihiin haddii lagu eego aragti sharciyo qofku uu ku eego. Bal u fiirso faa'iidooyinka xanuunadu ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah inuu qofka xanuun uu ku dhaca uu dareemayo Awooddiisa iyo qadarkiisa. Marka hore rasuulkaa sala Allahu calayh wasalam yidhi: fa inaha tudhibu khataaya bani aadama. Bani aadama xumadii iyo dembiyadii waxay kaxeeyaan gafafka bani aadamka. Qofki inuu gafay oo dembiile u yahay buu qirsanaanayaa. Musiibo kastoo ku dhacdaana wax gacantiisu ay kasbatay weeye. Wamaa asaabakum min musiiba fa bimaa kasabat aydiikum. Qofkii wuxuu dareemayaa addoon daciifa inuu yahay. Xanuun markuu ku dhaco waxaa laga yaabaa towbad halka ugu dambaysa inuu towbad keeno, isagoo xanuunku ku baxayaba xanuunkaasi aanu ahayn oo laga yaaba inuu ka kaco. Sidoo kale cidda xanuun lagu itixaamo adduunka intuu joogo ee xanuun haleelo ee ku sabra ee ogaada Ilaahay inuu qadaray, Ilaahay baa jeclaanaya subxaanah. Wuxuu ka wariyey Anas bnu Maalik rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarinta weynaanteeda waxay ku xidhantay itixaanka weynaantiisa. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahayna hadduu cid jeclaado wuu itixaamaa, ama xanuuna ku itixaama ama wax kale. Faman radiya falahu aridaa waman sakhita falahu sakhat. Kii raalli noqdaan raalli ahaanshuu leeyahy, kii cadhoodaana cadhuu leeyahy. Sidoo kale haddii addoonkii xanuun uu ku dhaco intuu adduunka joogay, camalkii wanaagsanaa ee uu qabanayay, ha noqoto salaad, ha noqoto qur-aan akhris, wanaag farid, xumaan reebid, erge wanaag uu ergeynayay, khayrkii oo dhan waa loo sii qoraa oo lagama baqaasiyo. Abaa Burda ayaa Yaziid ibnu Abi Kabshay wada safreen. Yaziid ibnu Abi Kabsha intaa safarka ay ku jireen waa soomayey, waa isdhibayey. Abi Burdana ma soomahayn. Dabadeeta wuxuu ku yidhi Abu Burda Yaziid: Abuu Muusa Alashcari baan maqlay, weliba mar iyo laba toona kama maqlay, in ka badan baan ka maqlay, isagoo rasuulka ka warinayay sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara, hadduu addoonku bukoodo ama uu safro, kutiba lahu milu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Waxaa loo qoraa wuxuu qabanayey isagoo negi oo caafimaad qaba. Bukhaari baa xadiidkaana wariyey. Sidoo kale waxaa laynoo sheegay qofkii xanuunsanayey ee muslimka ahaa in Ilaahay uu dhow yahay, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame, sida Abu Hurayra uu rasuulku ka wariyay xadiisu qudsi, wuxuu odhanayaa: ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii. Bani Aadamow, waan bukoodo, imaad soo booqan. Faqaala: yaa rabbi, kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin? Addoonku wuxuu odhanaya: Ilaahayow, sideen kuu soo booqan karayey adoo rabbulcaalamiina? Qaala: amaa calimta ana cabdii fulaanan marida falam tacudhu? Miyaanad ogeyn addoonkayga hebel inuu xanuunsaduu bukooday oo aanad booqanin? Amaa calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindah? Miyaad ogeyn haddaad soo booqan lahayd inaad agtiisa iga heli layd? Qurbu daat ma aha, waa qurbun khaas. Xadiidkaasina waa xadiis Imaam Muslim uu saxiixa ku wariyey. Sidoo kale maalinta qiyaame ciddii adduunka lagu itixaamay xanuun iyo balaayooyin kale, abaalmarintaa loo siyaadinayaa ilaa ciddii aanay dhibaata gaadhini maalinta qiyaame ay tamaniyaan adduunyadii in musiiba ku dhici lahayd ama xanuun ama wax la midi, abaalmarinta weynideeda markay arkaan. Wuxuu Jaabir ibni Cabdillahi rasuulku ka wariyey sal Allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: yawaddu ahlu alcaafiyati yowma alqiyaamati xiina yuctaa ahlu lbalaa'i thawaaba low ana juluudahum kaanat quridat fi dunya bilmaqaariid. Waxay tamaniyayaan oo jeclaan doonaan dadkii adduunyada la caafiyey dhibaato aan loo sababin ama aan loo qadarin in lagu googoyn lahaa kalbado adduunkii markay joogeen, markay arkaan dadkii la itixaamay oo abaalmarin weyn la siinayo. Inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Sidoo kale waxaa laga yaabaa xanuunka adduunyada qofka ku dhacaya inuu noqdo sabab uu jannada ku galo. Cabdillahi bnu Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo iyo Cataa bin Abi Rabaax baa wada socday oo ardaygiisii. Cabdillahi bnu Cabbaas baa wuxuu ku yidhi Cataa: alaa uriyaka mara'ata min ahli iljanna? Ma ku tusaa gabadh ahluljanno ah oo adduunyada dul tallaabsanaysa? Qaala: qultu bala, haayee tus baan ku yidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: haadihi almar'atu sawdaa'u, gabadhaa madow, atat innabiya sala Allahu calayh wasalama, nebigay u timid, faqaalat: innii usracu wa innii atakashafu fadcu llaaha lii. Waan suuxaa, kadibna cawradaydaa qaawismatee alla ii bari bay ku tidhi. Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi: in shi'ti sabarti walaki ljanna, haddaad doonto waad iska sabri oo jannaad leedahay. Wa in shi'ti dacawtu llaaha an yucaafiyaki, ama allan kuu baryi si uu kuu caafiyo. Qaalat: asbiru, xanuunka waan ku sabri bay tidhi. Fa innii atakashafu fadcu llaaha anlaa atakashafa. Fadacaa laha. Waxay ku tihi: xanuunka waan ku Sabriye, alla ii bari Inaanay cawradaydu faydmin. Rasuulku Ilaahay buu u bariyey sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidkan Imaamu Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey, waa xadiis saxiix ah. Sidoo kale xanuunku wuxuu sababaa inuu addoonku Ilaahay baryo. Baryaduna waa baahi addoonku muujisanayo. Baahidu muujisanayana Ilaahay baa ugu naxariisanaya oo ku ilaalinaya oo ku dhowraya. Saxaabigii la odhan jiray Zubayr ibnu Cawaam wuxuu dhalay Curwa. Hishaam ibnu Curwa ayaa wuxuu ka wariyey Curwat ibnu Zubayr inuu Alwaliid ibnu Cabdilmelik u safray. Waadi Lqura meesha ilaa markuu marayo ayuu fin ka soo baxay lugta. Finkiibaa ku weynaaday, wuxuu noqday gaangari. Alwaliid ibnu Cabdilmalik buu soo gaadhay Curwat ibnu Zubayr ibnu Alcawaam. Markii uu soo gaadhay ayaa Alwaliid ibnu Cabdilmalik wuxuu ku yidhi: "Lugtaa lagu jarayaa." Wax dhibaataa uma arka buu yidhi in layga jaro lugta. Dhakhtar baa loo keenay. Alwaliid ibnu Cabdilmalik waa amiir, waa madaxweynihii. Dhakhtarkii markii loo keenay, dhakhtarku wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku siinayaa dawo, markaad cabto aad suuxayso. Waa nooc darooga ah oo qofku aanu is ogaanayn wixii lagu sameeyey, sakrad baa gelaysa." Wuu diidey Curwat ibnu Zubayr. "Laba ragcadood baan tukanayaa," buuhi, "inta aan ku jiro labadaa ragcadood lugtaha laga jaro." May jirin dawooyin dhig joojini. Lugta marka laga gooyo, saliid bayla oo karkaraysaa lugta loo gelinayaa si halkaa xanuunka ugu joogsado. Isagoo labadii ragcadood ku jiraa lugtii laga gooyey, kadibna saliid baylaa loo geliyey. Inankiisii Muxamed ibnu Curwat ibnu Zubayr oo safarka kula socday ayaa wuxuu galay xeradii fardaha. Faras baa beerka ka haraajiyey, uu dhintay. Iyadoo lugtii laga jaraa lagu ui: "Inankaagiina go." Wax ashkata ah iyo wax dhibaataa lamu imanin. Markuu Waadi Lqura soo gaadhay mar labaadkii uu ka soo noqday Alwaliid ibn Cabdilmalik ayuu ducaystay. Intuu akhriyey Suuratulkahf aayadda 63aad, "Laqad laqiinaa min safarina hada nasaba," buu yidhi, "Allaahuma kaana lii banuuna sabcatun fa akhadta waaxidan abqayta lii sittatan." Wuxuu ihi: "Ilaahayow, toddoba inan baan lahaa, lix baad ii reebtoo mid baa dhintay, adaa mahad ku leh. Wa kaana lii adraafun arbac, waxaan lahaa afar adin, laba lugood iyo laba gacmood. Fa akhadta talafan wa abqayta alaaatan, mid baad qaadatoo qadarku ku dhacay, saddexdii kalena waad ii baaqi yeesha, adaa ku mahad leh. Walain akhadta laqad caafayta. Ilaahayow, haddaad wax qaadayba oo layga itixaamay shay ka mida jidhkaygii, Ilaah wax badan baad ii baaqi yeeshay," buu ihi. Baryadaas iyo ducadaasi waxay keeneen Ilaahay subxaana wa tacala inuu ugu naxariisto oo lagu ilaaliyo. Haddaba xumadda qofka muslimkaa asiibaysa ee ku dhacaysa waxaa ku soo arooray axaadiis fara badan oo rasuulka ka sugan sala Allahu calayh wasalam in ajar uu ka helayo addoonku, dembi dhaafna loogu qorayo. Wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan bin Ashar rasuulka sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: "Inamaa mathalu alcabdi almu'mini xiina yusiibuhu alwacku aw alxumaa kamathali xadiidatin tadkhulu annaara fayadhabu khabasuha wayabqaa tiibuha." Ibn Abi Shayba wariyey, Saxiixu Ladabi Almufradka Bukhaari buu Sheekh Albaani ku taseexiyey. Wuxuu rasuulku yuhi sal Allahu aleyh wasalam: qofka muuminka ah markay xumaddu ku dhacaysa wuxuu ka dhigan yahay sida birtaa dabka la gelinayo, mirirkii iyo daxalkii uu ka hadhayo, inta wanaagsanina ay soo hadhayso. Waxaa kaloo Cataa uu ka wariyey Abu Hurayre radia allahu canhu inuu Abu Hurayra yidhi: "Maa wajacun axabu ilaya min alxumaa, xanuun xumadda aan ka jecelay ma jiro, lianna Allaha jalla hanaa'uhu yuctii kulla mafsilin qistahu min alajri." Ilaahay qayb kasta oo jidhka ka mida ajar iyo xasanaad gaara ayuu ku siiyaa qofkii xumaddaasi ay ku dhacday, buu yidhi Abi Hurayra radia allahu canhu. Ibn Cabbaas radia allahu canhu wuxuu nebigu ka wariyey sal Allahu caleyh wasalam inuu nebigu nin reer miyiya oo xumadaysan oo oday weyne u soo galay. Rasuulkuna sal Allahu caleyh wasalam hadduu qof xanuunsanayo u yimaado wuxuu ku odhan jiray: "Tahuurun insha Allah, Ilaahay dembi ha kaaga dhaafo, ha kugu nadiifiyo." Markuu rasuulku ninkii u soo galay wuxuu ku yidhi: "Tahuurun insha Allah, ela ha kugu nadiifiyo oo ha kaa kiciyo." Ninkii reer miyiga ahoo rasuulka la yaaban baa ku yidhi: "Qulta tahuurun, ma waxaad tidhi Ilaahay baa kugu nadiifinaya? Kallaa, wallaahi inaanu Ilaahay igu nadiifinayn," buu yidhi. "Bal hiya xuman tafuur, waa xumad karkartay, aw tahuur, amba soo foodhacday oo ku badatay, calaa shaykhin kabiir, oday weyn, macnaa xumad oday weyn ku dhacday, tusiiruhu lqubuur, xabaaluhun bay u jiidaa," buu yidhi.
Ha ka yaaba Ilaahay igu nadiifiye buu yidhi, waa tii dilaysay buu rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi sida Cabdillahi bn Cabbaas weriyey, fanacam idan, ha ku disha haddaba. Sidii buu ku dhito, xumadii baa dishay. Waxaa xadiidka looga jeedaa, Bukhaari baa wariyey, rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka wuxuu ku tilmaamay inay qofka muslimkaa tahay mid nadiifinaysa oo dembiyada lagaga dhaafayo. Bal nebiga sala allahu calayh wasalam xumadda dadka ku dhacday caadiga ah mid ka badan oo labanlaabaa ku dhacday. Taasina waxay kutusaysaa ajarkiisa weynaantiisa sida rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Alxaaris ibnu Suwayd baa wuxuu Cabdillahi Mascuud ka wariyey in Cabdillahi Mascuud u soo galay Nebi Maxamed oo xumadi karkarinaysa calayh isalaatu wasalaam. Jidhkiisuu taabtay, aad iyo aad kulayl fara badan oo uga soo baxayuu arkay. Markaasaa wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, innaka latuucaku wackan shadiida. Rasuulkii Ilaahayow, xumad daran baa ku karkarinaysa oo aad baad u xumadoonaysaa. Faqaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ku yidhi, ajal, haa, innii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum. Xumaddu waxay ii haysaa siday u qabato laba nin oo idinka mid ah ayaa keligay ii haysaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala faqultu dalika ana laka ajrayn. Waxaan ku yidhi buu rasuulka Ilaahayow, taasima waxay ku dhacaysaa inaad adigu laba ajar leedahay? Qaala ajal, haa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sii raaciyey rasuulku, maa min muslimin yusiibuhu adaa maradun famaa siwaah ilaa xata allahu lahu sayi'aatih kamaa taxutu ashajaratu waraqaha. Xadiidka Bukhaariya Muslim baa wariyey. Ma jiro qof muslima oo dhibaata ku dhacayso, xanuun iyo wixii la mid ah, ilaa Ilaahay gafaf buu kaga dhaafaa oo dembiyuu kaga jafaa, sida geedku caleentiisa u daadiyaa dembiyadiisu uga daataan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyagana xumaddaa rasuulka qabatay markii magaalada Madiina ay u soo hijroodeen ee Maka ay ka yimaadeen, magaalada Madiina oo ah meel aad u xanuun badan, isla markiiba xumad baa ku dhufatay. Saxaabiga la yidhaa saxaabiyadahda Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, lamaa qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam almadiina wucika Abuu Bakrin wa Bilaalun. Markii Nebi Maxamed Madiine uu yimid, saxaabadiisuna Madiine ay yimaadeen, Abuubakar iyo Bilaal bay xumaddu si gaara ugu darnaatay. Fa kaana Abuu Bakrin idaa akhadathu alxumaa yaquul, kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Abuubakar xumaddu markay ku darnaato gabay buu tirinayey odhanaya, qof waliba gurigiisa kuwaa bariisanayaa, mawdkiyo geeriduna indhasha kabtiisa ay uga dhow yihiin. Qaalat Caaisha, wa kaana Bilaalun idaa uqlica canhu alxumaa yarfacu caqiiratahu yaquul. Bilaalna mar allaaliya marka xumadda laga yar fujiyo, codkiisa isagoo kor u qaadaya wuxuu odhan jiray, alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin wa xawlii idkhirun wajaliilu, wahal aridan yowman miyaaha majannatin, wahal yadwan lii shaamatun wa tafiilu. Alla gabaygayga eh, habeen habeennada ka mida maan ku waabariisan iyadoo hareerahayga ay yaallaan hiil iyo geedka jaliilka la yidhaahdaa? Maan ku waabariisan maalin maalmaha ka mida biyaha Majinna la yidhaahdo miyay ii muuqan doonaan? Meelaha la yidhaahdo Shaama iyo Tafiil waa laba taag ama laba buuroon. Allaahuma alcan Shaybata bna Rabiica wa Cutbata bna Rabiica wa Ubayata bna Khalafin kamaa akhrajuuna min ardina ilaa ardi alwabaa. Ilaahayow nacdal Shaybatu bnu Rabiica, gaal buu ahaa, Cutbatu bnu Rabiica gaal buu ahaa, Ubay bnu Khalaf gaal buu ahaa. Saddexduba gaalnimay ku geeriyoodoonay ku dhinteen. Siday nooga soo saareen magaaladeedii oo Maka ah oo ay noogu soo saareen magaalada Madiine oo ah dhul xanuun badan. Uma qaala rasuulu lahi sal allahu calay wasalam, kadib rasuulku wuxuu yidhi saxaabadiisa isagoo u jawaab celinaya, Ilaahay isagoo baryaya, allaahumma xabib ilayna almadiinata ka xubbinaa Makkata aw ashadda. Ilaahow magaalada Madiina sidaanu Maka u jecelnay oo kale ama si ka daran noo jeclaysii. Allaahuma baarik lanaa fii saacina wa fii muddina. Ilaahayow saacayaga iyo mudkayagaba noo barakee. Waa saaca Madiina ayuu rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa saxixa lana, ilaahow xanuunka nooga saar. Wanqul xumaaha ila aljuxfa, xumadda magaalada Madiina haysata iyo xanuunkana meesha Juxfa la yidhaha ilaahow u rar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari oo saxiixiisa iyo Adabulmufradka labadaba ku wariyey baa wariyey, waa xadiis saxiix ah. Bal magaalada Madiina waxa uu soo hijrooday nin reer miyiya xilligaa xumaddu ay ku darnayd. Rasuulku sal allahu calayh wasalam u yimid, islaamnimuu ballan kula galay.
Kadib magaalada Madiinuu gudaha u sii galay. Magaaladii Madiine markuu galay bay xumadi ku dhufatay. Dib buu u soo booday, uu soo cararay. Rasuulku ugu yimi masaajidka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, aqilnii, ballankan kugula galay hijrada iga saamax buu rasuulka Ilahay ku yidhi. Qofkuna hadduu waddan gaalo ka soo hijroodo, waddan islaam u soo hijroodo, inuu hijradiisa buriyaa waa kabiira, waa dembi weyn. Culimada qaar baa ka fahmay inuu leeyahay islaamnimadii ha layga dhaafo, diintan ka baxayaaye. Sida saxdii sidaa ma aha. Hijradii ha layga dhaafo buu leeyahay, xumad baa igu dhacday oo Madiine dib baan uga noqonayaaye, hijradii ha layga cafiyo. Saddex goor buu rasuulku ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Aakhirkii rasuulku wuxuu yidhi: almadiinatu kalkiiri tanfii khabasahaa wayansacu tibuha. Magaalada Madiini waa sida buufimada dabka oo kale, wax allaaleya waxa xun dibadday u saartaa, inteeda wanaagsanina way wirwidhaabuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, xumaddu jidhka way gubtaa. Gubashadaa jidhku uu gubanayo xanuuno fara badan baa laga yaabaa inay saarto. Bal Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Atibu Nabowiga safxadda 22aad waxa uu ku yidhi: wa qaala lii bacdu fudalaa'i alatibaa'i ina kaiira min alamraadi nastabshiru fiiha bilxumaa. Culimmada wax garanaysa ee dhakhaatiirta ah qaar ka midoo wanaagsan waxay ii sheegeen buu yihi Ibnuqayim raximahullah, xanuunada qaarkood markanu baadhno eenu aragno inay qofkaa xumadi ku dhacday, inuu qofkaasi caafimaadayaanu garannaa. Kamaa yastabshiru almariidu bilcaafiya, sida qofka xanuunsanaya caafimaad qabka uu ugu bishaaraysto ayaan ugu bishaaraysanaa. Fatakuunu alxumaa fiihi anfacu min shurbi dawaa'i bikaiir. Xumaddu waxay u dhaantaa dawo badan oo uu cabbi lahaa ayay u dhaantaa dadka qaarkood. Bal dadka samboorka iyo xiiqda leh, xiiqda iyo samboorka laga yaabo hadday xumadi ku dhufato in ay ka khafiifiso ama ka jebiso ama dadka qaarkoodba ay ka daweyso. Xumaddu dadka isku si uguma dhacdo, isku sababna kuma timaado. Waxaa jirta xumad caradi ah ama xumad iska soo darida oo aan xanuun ahayn. Waa xumadda ku dhacda dadka meelaha kulul jooga, ama Masar ha noqoto ama keyrkoodba ha noqotee, waddamada aadka u kulul eedceeddu ay badan tahay, waxaa laga yaabaa kuleylkaasi inuu xumad keeno. Xumaddaasina waatuu rasuulku xadiidka saxiixa uu ku yidhi: alxumaa min fayxi jahannama fa atfi'uuha bilmaa. Xumaddu waa karkii jahanname, biyo ku qaboojiya. Xumadda caradiga ah ee waddamada qaarkood dadka ku dhacda waxaa laga yaabaa maalin kasta inay qabato, ama xilliyada kulaylka bisha lixaad iyo dadka inay qabato. Xumadda noocaasa way xumadda biyo lagu qaboojiyaa. Xumadaha kale qofka way awood tiraan, waxaa laga yaabaa wax faytamiin iyo borotiina leh, ama liin macaan ha noqoto ama tufaax ha noqdo ama wax kale ha noqdee, inay dadka qaar u isticmaalaan jebintay jebinayaan oo biyuhu aanay saarin ama aanay jebin ama dhakhaatiirtu aanay tilmaamin. Xumaddu waxaa laga yaabaa tin iyo cidhib inay jidhkoo dhan ku dhammaato. Xadiidka Nucmaan bin Bashiirna wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu caleyh wasalama: tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tawaadihim wa tacaatufihim kamahali aljasadi ida ishtakaa cudwan tadaaca lahu saa'iru ljasadi biاsahri waalxumaa. Xadiidka wuxuu rasuulku sheegay muuminiintu say isugu dhibirsan yihiin, isugu naxariisanayaan, inay jidhkoo kale ka dhigan yihiin. Hadday meeli xanuunsato, soo jeedka iyo xumaddu jidhka oo dhan inuu gaadhuu rasuulku sheegay. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Bal waxaa laga yaabaa war laguu sheegay inuu xumad kuu sababo, xumaddaasina maaha xumaddii xanuunka ahayd. Caaisho hooyadeed baa la fadhiday. Gabadh ansaarta ka mida Caaisho u soo gashay, xaadisatul ifki bay ka warramayso. Waxay tidhi: inankayga hebel Ilaahay musiibo iyo balaayaha ku rido. Dabeete Caaisho hooyadeeda Umuruumaan la odhan jiray baa waxay ku tidhi: oo inankaaga maxaad u habaari? Waxay tidhi: inankaygu xaadisatul ifki iyo wanjalaadii Caaisho beenta laga sheegay dadkii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Caaishaa soo boodoo waxay tidhi: oo rasuulku miyuu maqlay warkan laysla dhex marayo? Haabay tidhi. Abuubakarna miyuu maqlay? Haabay tidhi. Caaisho way suuxda, waa dhacday markiiba. Mar allaale markay soo baraarugtay, iyadoo gariiraysa oo xumadaysan bay soo baraarugtay. Rasuulkaas soo baxay calayhi afdalu salaatu wa atami tasliim. Kadib Caaisho hooyadeed buu rasuulku ku yidhi: maa sha'nu haadihi, maxaa tan ku dhacay? Qaalat: yaa rasuula Allahi, akhadatha alxummaa binaaqidin. Waxay ku tiri: rasuulka Ilaahi, xumad ku soo boodaa ayaa ku dhacda, way gariirtay.
Qaala: falacalla fii xadiisin tuxuddita bihi, waxaa laga yaabaa buu rasuulku yidhi war lagu sheekaystay in loo sheegay oo sidaa xumaddu ugu dhacday. Qaalat: nacam. Faqacdat Caaisha, haabay tidhi Caaisho way soo fadhiisatay iyadoo xumad la gariiraysa. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, isaguna Bukhaari wariyey. Bal xumaddu qofka way awood tirtaa oo jidhkiisay bilay awood ka dhigtaa. Cabdillaahi bnu Cabbaas radi allahu canhu wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa asxaabuhu Makkata, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisaa magaalada Madiine ka yimidoo Maka yimaadeen. Waqad wahanathum xumaa Yathrib, iyadoy daciifisay jidhkooda bilaa awood ka dhigtay xumaddii Madiine. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii baa dabeeta yidhi: innahu yaqdumu calaykum gadan qowmun qad wahanathum alxumaa, berri waxaa idiin iman doona dad xumaddii Madiine ay daciifisay awood tirtay, ee ku farxo oo halkaa intaad u soo fadhiisataan daawada. Walaquu minhaa shidda, dhibaatay kala kulmeen. Fa jalasuu mima yali alxajara, waxay soo fadhfadhiisteen Xajarul Aswadka dhinaca soo xiga, iyagoo dawaafkooda daawanaya bal inay dhacdhacaan saxaabadu. Qaala wuxuu yidhi: wa amarahum annabiyu sala allahu calayh wasalama an yarmuluu halaaata ashwaatin wa yamshuu maa bayna aruknayn. Wuxuu rasuulku faray saxaabadiisii inay gucleeyaan saddex wareeg, rukniga yamaaniga iyo rukniga Xajarul Aswad ku jira markay marayaanna ay aayar socdaan. Qaala wuxuu yidhi: liyara almushrikuuna jaladahum, si mushrikiinta awooddooda ay u tusaan. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay is yidhaahdeen: haaulaa'i aladiina zacamtum ana alxumaa qad wahanathum haaulaa'i ajladu min kada wa kada. Qoladan aad lahaydeen xumad baa daciifisay, wallaahi noocaa iyo noocaasay awoodu leeyihi. Qaala Ibnu Cabbaas: walam yamnachu an ya'murahum an yarmuluu alashwaata kullaha ila alibqaa'u calayhim. Rasuulku toddobada wareegba inay gucleeyaan ugumuu diidin ilaa inuu islahaa way daadan mooyaanoo rasuulku awooddoodu baaqi yeelayay. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Bal waxaa laga yaabaa xumaddu inay qofka timaha ka daadiso oo isagoon bidaarba lahayn intay xumadu ku dhacdo timihiisu ay daataan. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: tasawajanii nabiyu sala allahu calayh wasalama wa ana bintu 6 siniin, rasuulku wuxuu i guursaday anigoo 6 jira. Faqadimna almadiinata, magaalada Madiinaanu nimid. Fanazalnaa fii bani Alxaaris bni Khasraj, reer Xaaris bni Khasraj baanu la degnay bay tidhi. Fa wucigtu, xumad daran baa igu dhacday. Fatamaraqa shacrii, wa fii riwaaya fatamazaqa shacrii. Markii aanu nimid Madiina timihii baa iga daata bay tihi Caaisha radi allahu canha. Markii dambey ka soo doogsatay. Xadiidku waa xadiis Bukhaari Muslim ay weriyeen. Xumaddu qofka muslimka ah hadday ku dhacdo ajar iyo xasanaad baa loogu qorayaa. Inuu karaahiyeysto iyo inuu dhibsado, inuu kahdo iyo inuu caayana looma ogola. Bal rasuulku wuu diiday in xumadda la caayo. Abi Zubayr wuxuu ka wariyey Jaabir bni Cabdillaahi inuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama dakhala calaa ummi Saa'ibi aw ummi Lmusayibi, rasuulku Ummu Saa'ib amba Ummu Musayib uu soo galay. Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi: maa laki yaa umma Saa'ibi aw yaa umma Almusayibi tusafsifiin? Wuxuu rasuulku ku yidhi: Ummu Saa'ibay ama Ummu Musayibay, maxaa kugu dhacee la gariiraysaa? Qaalat: alxumaa laa baaraka allahu fiiha. Waxay ku tidhi: rasuulkii Ilaahayow, xumad baa igu dhacday, Alla ma barakeeyo xumadda eh. Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: laa tasubi alxumaa, xumaddaha caayin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, fa inahaa tudhibu khataaya bani aadama, gafafka reer bani aadam bay la tagtaa oo kaxaysaaye, xumaddaha caayin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari baa Adabulmufrad ku wariyey, Muslimna saxiisu ku wariyey. Cilladda loo nahyiyey in la caayo rasuulkaa tilmaamay sala allahu caleyh wasalam waa laba ciladood. Cilladda koowaad, waxaa Ilaahay uu qadaray oo la karaahiyeysanayo waa loo diiday in la caayo. Cilladda labaadna waa in dembiyada bani aadamka ay kaxayso, maadaamoo dembiyadaadiiba ay kaxaynayso, maxaabad u caayi ood u nacdali doontaa xumadda. Qofka muslimka waxa saaran inuu ku sabro iyo inuu eego wixii ka khafiifinaya. Saxaabada qaarkood sida Ubayi oo kale, Ilaahay wuxuu ka bariyey inay xumadi ku dhacdo ilaa uu ka dhimanayana aanay ka bixin, xaj iyo cumratoona aanay ka mashquulinin. Qofka muslimkaana waxa saaran inuu Ilaahay ka baryo inuu xanuunada oo dhan ka ilaaliyo, hareerihiisa uu mariyo, laa xumad walaa keyrkeed, waayo qofku itixaan ma qaadi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada haynaga dulqaado.
Dembigeennana Allah ha dhaafo, ciday ku dhacdayna tahuur iyo nadaafad Allah uga dhigiyo dembi dhaaf. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Rabbana اغfir lana warxamna watub calayna. Rabbana aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Kolley runtii waa muxaadaradii dhammaanteed ku dhisnay qaala Allah wa qaala rasuulu, hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Wax laga daba idhaahdaana ma habboona. Waxa baahan inaynu u hoggaansanno oo xaaladda maanta aynu ku jirnana aynu ku dabaqno. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.